Waxaan marka hore salaamayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaa lay magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaa aqoonteyda ay tahay master oo international security-ga. Waayo aragnimo shaqo oo rubco qarniyana waa leeyahay oo sektarro kala duwan aan kasoo shaqeeyey, sektarka ganacsiga, sektarka humanitarianka iyo developmentka, iyo siyaasadda oo 7dii sane ugu dambeysay aan ka shaqeynayay. Waxaan run ahaantii wasaaradda lay magacaabay mandatekeedu ku qoran yahay xeerarka oo aan hubo idinkuna inaydin si fiican u taqaanaan oo aa u daristeen. Qorshahaygu wuxuu yahay si kooban in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xeerno dad xirfad iyo aqoon sare leh oo ka caawin kara si uu u qaadan karo go'aano aqoon iyo daraasad iyo xog ku dhisan, dad aqoon amni oo sare leh, dad aqoon dhaqaale leh oo sare, iyo dad leh aqoonta arrimaha bulshada hadday caafimaad iyo waxbarasho tahay, iyo dad leh aqoon sare oo xidhiidhka caalamiga ah. Nolosha ma jiro qof keliyaata oo wax kasta wada garanaya oo isagu wax kasta sheekh u ah, laakiin madaxweynayaashu waxay ku kala guulaystaan inta ay aqoonta u kala dhow yihiin iyo inta ay ogol yihiin in ay isku xeeraan dad sectoriska kala duwan ee waajibku ka saaran yahay aqoon sare u leh. Shaqada koowaad ee aan qabanana waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen maxaan ku dhahdaayey aan idinku ixtiraamno, annaguna waajibkayagana ka soo baxno, ogolaanana inaad nala xisaabtantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.